بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, dadku kale ayaan fiican kalana nasiib badan. Adduunka rag baa soo maray ama dad baa soo maray baal dahaba ka tegay, taariikhda uga tegay ayagoo ay ku qoran yihiin meel nadiif ah, meel qurxoon, wax fiicanna adduunka ku qabtay. Dad baa adduunka ka tegay ayagoo baal madow iyo taariikh madow adduunka uga tegay. Walaalayaal, saan soo tilmaannay, dad baa Ilaahay wuxuu ku maamusay kuna karaameeyey janaasadoodu inuu ku tukado Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Saxaabi lagu magacaabo Cawf ibnu Maalik ayaa wuxuu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku tukaday janaase korkeeda. Nebiga ayaa qof dhintay ku kor dukanayey oo salaaddii janaasada ku tukaday. Waxaan ka xifdiyey ducadiisa asagoo odhanaya nebiga: "Allaahuma kfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhu, Ilaahayow u naxariiso, wacaafihi wacfu canhu, Ilaahayow caafi iskana cafi xaggiisa, Ilaahayow iska saamax." Nebi Moxamedaa u ducaynaaya, janaasadiisa ayuu ku tukanayaa ninka, markaasuu ducooyinkan ugu ducaynaya: "Subxaanaka yaa jabbaar, wa akrim nusulah." Ilaahayow nusulkiisa, soo dhowayntiisii, martiqaadkiisa maamus, Allow karaamey oo si wanaagsan u soo dhoweey. Wawasic mudkhalahu, Ilaahayow makaanu gelitaankiisana u waasici. Godkan ciriiriga badan, qabrigan iyo iilkan yariiska badan, Ilaahayow u waasici. Wawasic mudkhalah wa aqsilhu bilmaa'i waاthalaji waalbaradi. Allow dhaq oo dembiyaalkiisa uga nadiifi biyo iyo baraf iyo biyo qabow. Dembigiibaa waxaa laga cabirayaa wax xaraaro kulul leh, markaasaa laysugu darayaa biyo caadi ah, baraf iyo biyo qabow. Wanaqihi min alkhataayaa, allow nadiifi oo waxaad ka nadiifisaa gafafkiisa, dembiyaalkiisii, khaladaadkii uu galay. Kamaa naqayta athawba alabyada min addanasi, sida marada cad looga nadiifiyo wasaqda oo kale. Wasakhda dharka cad ma qarsato, meeshii isla markii ay gaartaa la dhaqaa. Lamaa dharka kale wasakhdu waa istamutaraakim oo wuu qarsadaa inta badan. Rabbiyow, sida dharka cad looga nadiifiyo wasaqda, allow uga nadiifi dembiyaalkiisa. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi, Ilaahayow daartiisa daarka khayr badan ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahlihi, ehelkiisa ehelka khayr badan allow ugu bedel. Dadkuu la dhaqmi jiray, ehelkuu dhex joogi jiray, kuwa ka fiicfiican allow sii. Ilaahayow kuwa ka wan wanaagsan sii oo ugu bedel. Ilaahayow ugu bedel buu yidhi. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlihi, iyo ahal ehelkiisa ka khayr badan, wa zawjan khayran min zawjihi, zawj zawjadiisa ka khayr badan, xaasas xaasaskiisii ka khayr badnaa allow sii oo ugu bedel. Saas ayuu nebigu u ducaynayey. Intaa wuxuu ugu daray: waadkhilhu ljanna, Ilaahayow jannadana geli, Ilaahayow jannada geli. Waqihi, Ilaahu ka kori oo ka badbaadi fitnata alqabri wa cadaaba annaari, fitnada qabriga, qabriga fitnadiisa allow ka kori, ka badbaadi. Wa cadaaba annaari, iyo naarta cadaabkeeda, naarta cadaabkeeda allow ka badbaadi, cadaabka naarta allow ka badbaadi. Abi Cabdiraxmaan waa Cawf ibni Maalige, wuxuu yidhi nebiga waan ka xifdiyey ducada.
Meydkaas ayuu u ducaynayey xataa tamanayt, ilaa aan tamaniyey, ilaa aan jeclaystay an akuuna ana daalika almayit, meydkaa nebiga saa uu ugu ducaynaayo inaan aniga ahaado, inaan aniga noqdo. Ilaahayow maxaan u ahaan waayey meydkaa meesha ku jira? Ilaahayow maxaan u ahaan waayey ninka rasuulku uusaa ugu ducaynayo janaasadiisa? Allow maxaan u ahaan waayey ninka rasuulku uusaa ugu ducaynayo? Xataa tamanayt an akuuna ana daalika almayit, meydka asaga ah inaan ahaado, ilaa aan tamaniyey yuu rasuulku u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Wabillaahi towfiiq.